Waxaan arkaa dhallinyaro badan oo waxa weeyaan digarogatay oo mucaaradka u digarogatay. Waa dhallinyaro siyaasadda ku cusub weeye. Waxay qiimaynayaan uun yaacyaaca iyo ororodkay qiimaynayaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad buu madaxweyne noqonaya, isagaa soo noqonaya. Way caddahay, qofkii muddo badan siyaasadda Somaliland ku dhex jiray wuu garan karayaa in Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad madaxweyne noqonayo. Codku waa iska xisaabsan yahay. Dadkuna dhowr qaybood bay u qaybsan yihiinoo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii haweeni 80% waxay taageersan yihiin mujaahidka qaranka difaacaya bay taageersan yihiin. Had iyo goorna dumarku waxaabay iska jecel yihiin markooda horeba ninka waxa weeyaan dagaalamo ee geesigaa bay jecel yihiin. Ninka nabadda ka sheekeeyaya waxa uma codeeyaan dumarku. Somalilandna dumar baa 60% codeeya. Kulmiyaanay taageersan yihiin 80%. 60%, 80% xisaabta haddaad taqaano waad fahmaysaa inta Kulmiya qaadanayo. Dadka kale laba kale u kala qaybsan yihiin oo qaar waa waxgarad aan siyaasadda ku jirin laakiin garanaya danta Somaliland meesha ku jirto. Waa wixii 30 jir ka weyn. Ragga wixii 30 jir ka weyn waxay taageersan yihiin Muuse Biixi Cabdi bay taageersan yihiin. Way og yihiin inuu cadowgii kaga cabaadiyey oo waxa weeyaan ictiraafkii keenay oo waxa weeyaan dadaal badan sameeyey. Way og yihiin, iyaguna waxay taageersan yihiin Muuse Biixi. Waxa soo hadhay dhallinyarada wixii 30% ka yar iyo waxa weeyaan dhallinyarada dee siyaasadda qarashka ka raadisa ee lacag raadiska. Dhallinyarada wixii lacag raadisa meeshay lacag ka helayaan bay raacayaan. Dhallinyarada wixii aan lacag raadisahayn laakiin 30 jir ka yar waa la kala qaybsanayaa. Waa kuwan lagu tartamaya iminka ee kambeynka lagu tartamaya wey, oo waxa weeyaan qoladii kambeyn badata ayaa kaxaysanaysa. Sidaa awgeed mar walba Muuse wuxuu wataa majoratigii haweenka, majoratigii dadka wixii 30 jir ka weyn, dhallinyaradiina uu kula qaybsanaya. Mar walba saasuu madaxweyne ku yahay. Xagga qabiilka haddii loo dhigana waad iska ogti, waad iska ogtin, waa fahansantii. Marka dhallinyarada yaacday waxaan leeyahay waxaa ka dhigantihiin dhallinyaradii 1988-kii talooyinka qaldan qaatay, waxa weeyaan xabadi keentiga Muqdisho looga bixiyey, cararay ee Muqdisho tegey ayaad la mid tihiin oo kale. Nasiib darro guushu waa idin seegtay. Qarankan waa la ictiraafayaa. Muuse Biixi baana ictiraafka keenay. Shan danbaa la dooranayaa, shantaana cadowgu iskaba raacinayaa. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarana oo waxa weeye Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay ayaa arki doontaan 5 sano kadib. Fulow guuli ku dhoweydaa, annagu ciyaaraha kuma cararno. Dhallinyarada kaambeynka ku jirtana waxaan leeyahay dadaalka ha la badiyo oo waxa weeyaan ha la dadaalo. Dhallinyaradaa la qaldayo aynu ka soo celinno qaladka si aan doorashada loogu murminna waa in cod badan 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 lagu kala helaa. Aad baan idiin salaamaya.